Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu buddig u ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhinacyada dagaalkii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya iyo sidoo kale dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Marxuumku waxa uu ku dhashay degmada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud. Waxbarashada asaasigana waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa taariikhdu ay xustaa in sanadkii 1957-dii uu ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed, xilligaas oo dalka ay ka jirtay dowladdii daaqiliga ahayd. Xilligaasna waxa uu ka howlgeli jiray saldhiggii booliska lagu tababari jiray Oriental ee gobolka Banaadir. Saraakiishii ay isla shaqeeyeen waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xilligaasna waxaa la sheegay inuu gaaray darajada laba alifle. Marxuum Jenaraal Galaal sanadkii 1960-kii waxa uu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ka mid noqday saraakiishii sarsare ee ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isla sanadkaas 1960-kii waxaa tababar loogu qaaday dalka Talyaaniga, halkaas oo uu ku qaatay tababaro kala duwan oo la xiriira hogaaminta ciidamada iyo dhinaca dagaalka. Waxauna dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 1964-tii, xilligaas oo uu jiray dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo ka mid noqday saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana jahaynta dagaalkaasi ka qayb qaadanayay. Isla sanadkii 1964-tii waxa uu ka mid noqday saraakiil tababar ciidan loogu qaaday dalka Ruushka oo si dhow u taageerayay ciidamada Soomaaliya, waxa uuna gaadhay darajada xidigle. Jenaraal Galaal waxaa la sheegay inuu halkaasi uu ku sugnaa ilaa 5 sano, isagoo bartay khibradda ciidamada ee dhinaca sirdoonka militariga. Sidoo kale kuliyadda militariga waxa uu ka bartay dhinacyada qidada dagaalka, howlgelinta ciidamada, dagaalka dhuumaalaysiga iyo sidoo kale howlgallada basaasnimada ah. Qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhiyada kule magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne ayuu ka mid noqday saraakiishii ka shaqaysay. Sanadkii 1977-kii waxaa la sheegaa inuu ku biiray siyaasadda dalka, islamarkaana uu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uuna hayay xilkaasi 1977-kii ilaa laga soo gaaro sanadkii 1980-kii. Sanadkii 1980-kii ilaa sanadkii 1982-dii waxa uu ahaa wasiirka howlaha guud ee dalka. Sidoo kale baarlamanka ayuu xilal kala duwan ka soo qabtay isla waqtigaasi. Jenaraal Galaal waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminayay dagaalkii 1977-kii Soomaaliya ay la gashay Itoobiya, kaasoo lagu jebiyey ciidamadii militariga Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya loogu aqoonsaday ciidankeeda libaaxyada Geeska Afrika. Waxaana la sheegaa inuu ka mid ahaa saraakiishii dagaalkaas u dhabar adeegay, islamarkaana gaarsiiyey in Itoobiya ay qarka u fuusho in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtigaas ay si guud ula wareegaan dalka. Inkastoo ciidamo isbahaysi ah ay jebiyeen kadib ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dalalkii waqtigaas Itoobiya usoo gurmaday ay ka mid ahayd dowladda Kuuba. Cawlin Dhacde, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.